Ma Ilaahay baa ku ictiraafaya mise Yahuud baa ku ictiraafaysa? Ma Ilaahay baa ku deeqtoonsiinaya mise Yahuud baa maxay ahayd cadaawadda kuu qabta oo cadowgaaga ah? Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa maalin kala bax ah waaye. Maanta waa maalin uu Ilaahay imtixaamayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliyeed oo uu Ilaahay muslimiin ka dhigay, 100% muslim ka dhigay. Maanta waa maalin hiilo diimeed u baahan. Ma aha deegaan yar iyo dal maxay ahayd lagu soo duulay iyo ma aha. Maanta waxaa lagu soo duulay kulla shay, diin iyo damiir iyo dadnimo iyo dal iyo dad iyo dowlad baa lagu soo duulay. Wax yar ma aha. Maanta ruuxa aamusaa waa shaydaan akhras waaye. Maanta nin aamusi karaa ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa maa yashtaruun. Maanta haddaad eegto ama wax layga sheegaa, Cabdirasaaq Jiir waaye, janankii maxay ahayd Hargeysa looga dabaaldegay baa tahay, aamus, xisho, calaa istixyaa ku jir. Diinta Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo damiirkayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo dadkayga iyo dalkaygii iyo dowladdaydii baanan la aamusi karaynin.
Waxaa socota wax la yidhaahdo addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Ma taqaanaan? Saddexda diimood oo Yahuudiyada iyo Nasraaniyada iyo Islaamka, saddexdoodaasa inta la isku qabtaa waxaa loo bixiyey addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Waxay leeyihiin saddexdooduba Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan oo isugu tagaan. Waxay ka wadaan ambiyadii lagu soo dejiyey saddexdan diimood kulligood Ibraahim bay ku abtirsadaan. Marka addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahim bay ku magacaabeen. Waa arrinta ay Yahuudda iyo Trump fatradii hore xilka uu hayay isla soo qaateen iyo dowladaha Carabta mid ka mid a qaar ka mid barnaamijkay isla soo sallaxeen waay. Waa barnaamijka hadda Imaaraadka looga dhisay guriga masjidka iyo kiniisadda iyo macbadka Yuhuudda isa saaran. Yahuudiga xagga ha ka galo, Kiristankuna waata kiniisadiisii, kana masjidkii halkan ka gala, walaalaa tihiin, diimuhuna waa wada sax. Ayu kufrin awdax min hada alkufr? Gaalnimo ka weyn oo kacda xaggee taallaa? Ruuxii yidhaahda diinta ay Kirishtanku hadda haystaan way saxsan tahay, ama yidhaahda diinta Yahuuddu hadda haysato way saxsan tahay, iska daa in la yidhahdo Islaamka ay la mid tahay, biijmaaci almuslimiin gaal diinta ka baxay waay, kufri sariixa waa. Maxaa yeele Qur-aanka sariixiisii buu lu burinaya. Marka kufriga noocaasa wadaadkii ma dhihi karo waa kufri. Sababtu wax weeye, meeshaa waa laysu dhex fadhiyaa, madaxdii baa gashay soo maa.